Arooskano kale weligaa xitaa laguma dhigayo. Siibadiisa waa inaa hoos laga soo furo.
May halkan ba okay waa uu qurux.
Midda labaad, gacmana uu leeyahay, gacmihiisu. Sug sug, waa soo socdaa.
Hee.
Hee, maxay tahay?
Maxaa ku dhacay?
Waa meel baan tegaya, maxaa? Hee, maxay tahay?
Xagee tegaysaa? Ilaa hadal horta.
Meeshaan tegaya Maxaa kaa galay?
Ilaa hadal horta, shaytaanka iska naari. Maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin ani.
Hee.
Meel baa laga xil saaray, hooyadaaba meel ii dirtay. Hawl baa soo qabana, shaqa soo qabana, maxaa jiroo kale?
Maxaa khaldan dee? Ma si waxaan kaaga dareemayaa care. Maxaa kaaga khaldan?
Carada aniga adiga maxaa bana dhex yaallaba? Wax walba waad cadays, waanad sheegtay maan.
Oo maxaa caddeeyey?
Waad sheegtay.
Maxaa caddeeyey? Maanaa wax ku caddeeyey?
Waxaan kuu sheegaa, aniga inaad dan keliya igu qabtay oodan aniga markii dambe jacayl iyo wanaag midna aadan ii qabin waa ogaaday, sax gartama? Aniga ogaan badan xalay guriga iskaga soo seexatay, naagtaada kale aad jeceshahay, cuntadeeda ku qanacsan tahay, aad ku faraxsan tahay, iska qab, sax gartama? Anigana shalay tole anaa qalad kuu guursaday, saaxiibada ixtiraaman ixtiraamay darteed u guursaday. Anigana aniga ilmahaygana meeshaan doonaan teginaa, adigana kuma soo dabadabaysanayno, sax gartama?
Sax.
Aniga adiga waxay soo keenay.
Horta shaydaanka iska naar. Marka first, marka ugu horeyso, shaydaanka iska naar.
Shaydaanka ayaa muxuu yahay?
Ma hal mar acuudu billahi shaytaan rajiim dhigtaa? Mar ma dhihi kartaa bis?
Ma dhihay, maxaa kaa galay?
Hadda maya.
Shaydaanka la sheega waa adiga. Waay sababtaad ku keentay ii sheeg. Saaka adoo afkaaga waxba saarin baad ku baxday. Gabadha kuu dabadabaynaysa, kuu bodboodaysa, cuntadeeda jecel, maxay kushinka kuugu geli weyday?
Horta mid ku sheeg. Horta midaan ku sheegaa. Aniga ma intaan kuu imid ayaan ku yidhi habboone cuntada waxaa macaan oo Sacdiyo, quraacda Sacdiya macaan, qadada Sacdiya macaan, way kaa cunto macaantaa maa ku dhahay?
Maya, naagtaadaad goonida ula sheegtay ay sheegtay.
No. No, horta malaha waa laga fiican yahay.
Waba ii tiri, maxaa malaha ah?
Shalay ayaan ku qabsaday, waana ku qayliyey. Sidaan ugu qayliyeyna anigii Ilaahay unbaa isla korto. Waan ogahay wax walbo oo kaa dhex guuxayo iyo wax walbo xagga aad tabanaysid, waan ogahay. Shaydaanka iska naar dee, waxaanan jirin waxaa waaye dee ha noqon qofkii hooskiiska ordaya. Aniga Sacdiye shalay waa ku qabsaday marka la ii sheegay arrinka, wayna ku qaldan tahay, 100%na way ku qaldan tahay.
Maxaa markaa aniga iga soo geliyay?
Oo Hadda wax aniga Horta dhegeyso.
Maanta aniga maanta oo kale waa maalintii maalinta aniga buuq layga ilaalin lahaa.
Waan ogahayba, waan ogahayba. Waa tan aan shalay dhan aan ku canaaninayo Sacdiye, aan kala hadlayo in adiga qaylada lagaa ilaaliyo, in adiga maxaa la yidhahdaa waxyaabaha adiga ku dhibaya in lagaa ilaaliyo.
Inay maanta
Wax walba waan ogahay. Waxba marka adiga dee waxaa waaye dee ha iscuqdadaynin, waxaanan jirinna ha malaysan, wax jiraan malaha.
Ani laba mid unba.
Aniga haddii shalay
Aniga Sacdiye maanta laga bilaabo ma sinin maanta.
Horta midaa ku sheegaa, midaa ku sheegaa, xaq ahaan xag Ilaahay.
Ma sinin xaq iyo xaq la'aan. Sababtoo ah ma Ilaah waa u simanay, laakiin maanta adiga kuma sin, sababtoo ah aniga maanta laba qof baan ahay.
Xaq Ilaahay waa u simantihiin horta. Haddii I know, waa ogahay.
Iyada waan kaaga duganaya ani maanta ilmahaaga calooshiisa ku sida wax walba, aniga inaa mar walba aniga wax walba lee hormariyaa qurux badan, laakiin inaa madaxa layga gumaysto oo weliba Sacdiya darteed anaa wax walba u sameeyay, inay haddana maanta markay uurkayga maqashay ama ay aragtay in labadeena jacayl na dhex maraya, ay aragtay inay masara keento, waa horta waa laga qurux badan yahay.
Waa ogahay. Waa qalad waaye, laakiin habboon midaa kuu sheegaa. Shalay haddii micnaha aad lahayd waa laisku keen daray iyo saaxiibdii makaan haddaad lahayd, maanta noloshaydaa tahay, mustaqbalkaygaa tahay, xaaskaygaa tahay. Waxaa waaye 100% Sacdiyo iyo adiga waxaa waaye maanta waa dee waa ogahay inaa macnaha dee aad kala duwan tihiin. Adna qof xaamilo ah oo waxaa tahay dee laba nafliya tahay, ayadana ma waa lagaa leeyahay.
Hooyo mooyaane, cidan igala malaha.
Waa lagaa leeyahay, waa lagaa leeyahay, oo anaa kaa leh, oo anaa kaa leh, oo hooyaa kaa leh, oo cid walbaa kaa leh.
Naagtaada jeclay.
Ma fahanti? Right now xaaskayga aad jeclaha
Okay, ani imika hadal iyo dhammaanba aniga waxaa gabadhii walaalkaa guursanaya laigu yiri saaluunka gee, saaluunkaan ka shaqaynaya gee oo soo tustus, waxay u baahan tahay soo tus. Hooya ay xil saartay, jacaylka aan ka samaystay darteed weeyaan aniga arooska dhan mas-uul waxaa laga dhigay.
Waxaas dhan waa ogahay.
Naagtaada guriga ku jirta saa kale bifta haysana, saaka xitaa biyo iyo cabsi baan ka kale la hadalo rado.
May, diyaar waa, anaa la hadla. Horta shaydaanka iskana horta caadi iska dhig, horta caadi iska dhig.
Waan saaya.
Horta nabad waa soo noqonayna.
Maya, waxba ma soo noqon. Ardayda la hadal, anaa iska tegay. Maamiya ii taagan, waxay taagan Deeqa iyo habartaa Deeqa iyo gabadheedii hoos.
Haye, caadi tahay soo maaha?
Caadi baan ahay.
Haye, caadi iska dhig, okay, insha Allah. Warya Ilaahay yaqaano, waxaan maqli jiray laba faras ninkii fuulaa fuftadiisay ka jeeban tahay maqli jiray. Sacdiyo iyada maxay tahay? Waaba jeclahay, waaba ka fikiraa, maxay tahay haddana like fudeed ka qaada? Maxay tahay fudeedaa qaadaya? Gabadhan uuray leedahay horta isma sino reality marka laga hadlo. Ani gabadhaana waxaa waay mar walba ii muhiimsan badee.
Aroos kastood u baahan tahay saaluunkan baa la imaadaa.
Qurux alaabtii oo dhan baa taala.
Fadhiista, fadhiista. Meesha waa meesheenii, maa martima tihidiin.
Xariif loo qubeeyo waa marka hore loo dhaqo.
Waxaan ku dhahaa habarere, gabadhaada imika soo ma arkaysid? Waxaan ku waa la qubayn, waa loo dhaqdhaqi, nooca laga dhigo gabadh yar waxaa laga dhigayaa hadda xabatulowsa baan ku idhi saaluhu.
Maalmood aroos ka dhiman, saddexda maalmood in la dhaqo waa.
Haa, mee waa la dhaqayaa gabdhihi waa.
Hadda ma kasaayo naagtan, manaa la hadlay aqayso waa xilligoo la uwa la hadal.
Mee waan la hadlanaa, dhib male kowdhi. Adi dhaqdhaqitaanka iyo hadda wax lagu marmaranayo waxaa mooyaane.
Mee dhiqitaanka Uun mooyaane cilaanka waxaa rabaa inaan habeen daba saarto hadduu Ilaahay dha.
Cilaankii taashashka Kaale, taashashkaa ku tusayaa ee soo kacba, kaale.
Maanta dhiqitaanka.
Tus, tus, ma kici karee, tus tus. Taash ugu qurxoon ka qaado meesha.
Ya.
Kan ugu qurxoon.
Haa, may.
Mid asturan waaya.
Haa, ka asturan baa fiican, soo ma?
Kan asturan maca madaxa madax lama qaawin doono.
Kan baa ani la asturan oo gacmihiisii la soo ma?
Midka camada dheer.
Kan macal wixiisii oo dhan wuu wataa. Maxaad moodaysaa aroos waa laga yaabayaa baan ku arooskan oo kale weligaa xitaa laguma dhigayo. Siibadiisa waa inaa hoos laga soo furo.
Saan.
Mee halkanba okay waa uu qurux.
Midda labaad gacmana uu leeyahay gacmihiisa arooskan oo kale weligaa xitaa laguma dhigayo. Siibadiisa waa inaa hoos laga soo furo.
Saan.
Mee halkanba okay waa uu qurux.
Midda labaad gacmana uu leeyahay gacmihiisa dhan. Haa.
Gacmanuhu.
Aad buu u qurux badan yahay hooyo.
Waayo qurux hooyo.
Aniga igu halee dumaashida, anigaa waxaan ku idhi wax walba u samaynaaye. Aniga igu halee.
Ala qurxiyo, ala qurxiyo.
Mayo, taasaa u samaynaya insha Allah. Haa, midba miduu ka qurux badan yahay. Ani kolley dooqayga inaan dooraan rabaa, maadaama aniga aad soo xil qaasaarata kam.
Xawaashaanta shaanin badana.
Haa, maya, uu soo saaraya hooyo gabadha hooyo, maadaama naa qurux badan tahay uu soo saaraya, waa inuu asturan yahay, maadaama dad islaama nahay inaan isqaaqaabino laabteeni waxa la ark. Haa, marka anu kaasaan u qaadaya insha Allah. Gebigooda dhammaystiran yihiin. Ee gabadha way noo imanaysaa, hoos bay joogtaa. Haa, may waa la dhaqaa, hoos bay joogtaa.
Mee Dhiqitaankii waxaasaa horeysiisanaa hooyo.
Meesha waa meesheena. Midda labaad hooyo, meeshana waa meeshaan anigana ka shaqeeyo. Haa, waxaa u keenay maadaama anigana ka shaqeeyo kuna kalsoonahay, saa darteed in aan gacantayda ugu shaqeyn, gacantayda wax walba ugu qabto.
Kiimitaa iga marin gabadha.
May, ma marinaye.
Iga marin.
Insha Allah mee looma mar lama marnay hooyo macaan.
Waxaa kuu sameynaya gabadha kalena waa kugu xidhaa, anigana waa kugu taaganahay. Cilaanka ka ugu quruxda badan leh, meekaabka ugu quruxda badan.
Meemka dhiqitaanka iyo madaxa iyo waxaas fidhka.
May hadda waxaa lagugu dhaqayaa iskraabiyo iyo cilaamo iyo waxbaa lagugu dhaqaa.
Berito hadduu Ilaahay. Saan beri cilaanku igu soo baxo beri.
Gabadha noo imanaysa halkaa markay noo tago, halkaa lagu sii fadhiiso, lagu sii dhaqo.
Cagaha iyo cijiyaha iyo diyaarsaneed awal diyaarsaneed.
Hooyo waxay igu Soo maaha hooyo, waxay igu xil saartay wax kale maaha. Halkaaga iska joog, gabadhaa ku imaanaysa, gabadha kale wada shaqayno. Meeshana anigana dumaashidaana way ka shaqaysaa yaa.
Subag u mariya madaxa subag.
Soo maaha.
Maxaa waay maami buuqa dhaca?
Wax buuq maahana, wax yaroo yaroo waxaa waaye habboon oo maxaa la yidhahdaa magaalada u socoto waaye. Maxaa Yah.
Oo way isxanaajinaysaa miya? Way isxanaajinaysaa.
Hadda ma waxaana lagu xanaaqin baa, Sacdiye?
Maxaa waxa lagu
Meeshaasi ma waxaana lagu xanaaqin baa? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, gabar adiga waxaa waaye kula siman oo lagula qabo oo maanta ereyga aad ku tiri erey laga xanaaqo waay, Sacdiye.
Horta ani bini-aadan waxaa maqli jiray bini-aadanka asxaan ma qabaan, waanan igu arkay labadiinaba shalay. Ani waxaa ahay aniga haddaan iga xumaayo maanta maami ah horumarkaada ka xumaay iyo inuu uur lagu yeeshaa ka xumaay shalay, aniga gabadha kuguma dareen. Gabadhaan walaashii eed saaxiibadee, laakiin horaa loo dhee saaxiib naageed sixirku ka daran yahay, waana run taas indhaha ku arkay. Ayadana see waa waa adigana shalay ninkiiga oysiyaatee.
Hadda waxaa Maya,
ilaan hooyadaasay igu diganaysa ii dhahaysay ma dhasho ma dhasho.
fiiri.
Waa run, adi xataa waxa kaa dhadhacsanay waxaa is dhehaysa awal qaladka amuu adi dhinacaada ka imaada, laakiin maanta markaa ogaatid qaladka dhinacaada inuu ka jirin aa adi dhalaysid, waa adiga ani igu soo jeestay abow macaan.
Horta midaa kuu sheegaa.
Cuntadaana dhibta keentay, cunto dambe jikadaas maba gelaayabo, waxna maba karinaayabo, maxaa liigu qabsanaa waay?
Maxaa la yidhahdaa horta Sacdiyo, horta midii shalay waa kaa raaligelina ani. Si xunan kugula hadlay waana xanaaqay. Run ahaantii marka macnaha dee loo fiiriyana dee hadalka aad tiri Waa wax dee qof bini aadan oo ka xumaado, because of aniga kalsooni aan kugu qabo iyo jacayl aan ku jeclahay, aa wax walba kugu sheegaha, aan maxaa yidhahdaa, wax dad walbana kaaga hormarinaya. Horta shalay dee waxay ila noqotay wax filim waaya ila noqotay ereygii markii laigu qabsaday ama dee lila hor yimid, waxaan filaynin macnaha ama filim waaya igu noqotay. Hase ahaato hadda wixii waa laga gudbay, bini aadan qalad wuu ka dhacaa, ma fahantay? Dee wax walbana way dhacaan.
Horta maami, ani wax hal waxaa kaa aaminsanaa. Nimanka dhan adduunka waxaa la dhahay nimanka dhan waa wada hal, laakiin ani waxaa kaa aaminsanaa adi inaad dadka dhan ka duwanta, laakiin waxaa ogaaday nin nin inuu yahay le aada ka dubneen.
Oo macnaha sababta aad ku leedahay maxay tahay ereygaas?
Waxaa ku leeyahay shalay gabadha anaa kugu daray, maanta ani waa ku faraxsanaya oo ubadka haddii la dhalo cunuga adi aabbo u tahay, anina eedaa u ahay oo cunug waa wada korsanaynaa. Shalay waxaa ku faraxsanaya, laakiin ani ma umaleynaybo gurigaa maadaama hadda macaarad badan ku yeeshay inaan ka tagaayo u eg tahay.
Haa, maya, nafaqooyinkan baa ugu sameynaa, kan horta waa ugu sameynaa kana.
Maya, kiimit waxaa iiga dhaweyn subagii aawe.
Subaga waa kan hooy u yaala oo loo marinaa.
Madaxaaba iga qalalo, waxaan rabaa subagaasaan rabaaba.
Waa gebi waa loo wada marinay, aniga igu hadleen.
Insha Allah.
Meesha aniga gacanta ku haya.
Hayena
Ha ka baqin. Hadda waa kreemiyo waxbaa lagu yar marman, iska yar fadhi, okay?
Ilaa guduud ma lagu maraa madow?
Balaaki bar marsanaya.
Ha, hadda iska yar fadhi.
labada Mid ahaan kaa marka meesha tag.
Horta run ahaantii Sacdiyo, waxaan dareemayaa inuu ficil ku galay, oo ficilkana waxa waaye dee waa ficil dumarnimo weliba inuu ku galay.
Maya walaahi, dumarnimo may gelin maami.
maya, horta dhegeyso, horta please dhegeyso.
Waayo hooyadaa ugu dulqaadan jiray meelay iga cunaysay. Hadda gabadhan kalaa imaado oo isdhehayso naagta amee ninka kaa qaadata, ani ninka ma qaadanayo, ninka shalay naagta ku dartay ahay. Adaaba hadda ii soo raacdo shalay waxaa i tusisay inaa ma dhasho ahay, waa i tusisay maami.
Ma ku tusin, Ma ku tusin.
Waa i tusisay ficilkaas i galay adaa i gelisay, runaa la isku sheegaayo.
Horta midaan kuu sheegaa. Midaan kuu sheegaa, aniga ficil kuma gelinin. Ficilkana adiga xaggaaga.
Adduunkaa qof kale inaa ku leeyahay agooni rajiina.
I know, Waa ogahay.
waa ogtahay. Maanta haddaa gurigaas ka dhaqaaqina meel kale haysanin waa ogtahay, laakiin waxaa i tusisay maanta idinka dhan inaa igu digatiin oo meel aana lahayn, meel Ilaahay horta tan Ilaahayaaba igu dhacsiiyey, waa igu dhacday.
May.
Taas maba xumaba.
Horta midaan kuu sheegaa.
Tan Ilaahay igu talagalay, laakiin haddaa isdhehaysi miskiintan waxuu Ilaahay ugu talagalay idinkana ugu tutunta, waa ka xumahay.
Midaan kuu sheegaa. Horta midaan kuu sheegaa, waxaas cid kugula tumanaysana ma jirto. Weligiina garabkaagaa taagnaa, maantana garabkaagaa taaganahay.
Garabkaygaa
Midda shalay dhacdana anigaa 100% kaa raaligelinayo, laakiin waxaa waa habboon gabadhaas ayadana uuray leedahay, ayadana sidii isku cuqdadaynaysaa, ma fahanti? Biliis, weligeed waxaa ahayd qof garasho leh, qof caqli leh, qof garaad leh, qof dee maxaa la yidhahdaa, wax walba ogaa.
Ilaa hadda waa ahay, laakiin adiga maadaama dadkii soo raacday, dee
Marka please, maya, ma ku soo raacin, ma ku soo raacini. Wax walbana khaladkan ugu dhacaa, waana kaa raaligelinayaa, ma fahanti? Wixii shalay dhacayna dee waxaa waaye dee shaydaan waxaa waaye dee maciisa aadaano shaydaan waxaa waaye unasmeela. Marka waa kaa raaligelinayaa. Gurigan marka hore waxaa waaye boqoradaa ka ahayd, boqortooyaad ka ahayd, maantana waad ka tahay, berina waa ka ahaanay, weligaana waa ka ahaanay. Gabadhaana shalay adaa keenay, saaxiibadaa waay. Marka dee inaan la macaamishida qurux badan oo wanaagsan.
Maya maami, hadda kadib go-aanaaba ku gaaray qofkii la hadlay inaa iska celiyo.
May, waxaasaa sameyn.
Wallaahi.
Walaal.
Saa tahay?
Alxamdulilah.
Masha Allah, caafimaad ka waran?
Barnaamij.
Hadda imaadaan.
Hadda imaatay. Okay, maasha Allah.
Sida kale maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Nabad
Nin uma ekid, nin aroos uma ekid, maxaa adii dhan maxaa la rabay dee hawshaadii iyo waxbaa soo gurgurtay.
Guri guri markan guri Warkan ma banaan guri ma joogo.
Hadda haa inta la keenayo de maxaa mada kaaga harin be.
Horta ma la kaan weli waa.
Hadda maantadan waxaa waa hawsha gabadha lagu jiray, maxaa la yidhahdaa dee habeen dambe in lagu soo wareejiyaa laga gabadha lagu soo wareejiyaa.
Hadda ana xalay habeen ma joogno ogtahay.
Ha.
Adna ma isa wax ma ii sheegina, maxaa jira, maxaa xal?
Hadda maya, adigiyaa waxaa tahayba dee nin inaa hadda howlahaas ku jirtaan kuu malaynayay, madaxii kuma diyaarsano, adigi dhan xaluus iska yara dhigniyo, waxaa waaye baasha wax Ha.
Dhima hadday beri tahay. Dhima wax walba iska hagaagaysaa. Hooyo hooyada tahay hooyo.
Way fiican tahay niyo, anigana waaba hooyo waxaa waaye ah.
Hooyo ay dharsana uma inaa maxaa jira?
Wallaahi waxaas maba ka warhaayaba, anigu stress haya iyo buuq iyo waxaa waaye hawshaas.
Laba xaas laabta guriga dhex fadhiya, maxaa ku wala?
Laa xawla walaa quwwata illa Laa xawla walaa quwwata illa War waxaas ma jirto niyahow, waxaas ma jirto.
Adaan macaysatabe. Bidix midig lagu kala degan yahay.
Waxa waaye niyahow, haddayba igugu daran tahayba.
Hadda kugu daran tahay?
Haddayba igugu daran tahayba.
Oo maxaa dhacay?
Waxay igugu daran tahay shalay inay isqabsadeen, moogtahay, gabdhihii labadii xaas.
Xaasad ma ku dhihin 2 maalin guriga ka maqnaa soo ma ku dhihin?
Labadii xaas isqabsaday shalay.
Laba xaasood?
Haa, Sacdiyi iyo Haboon.
Oo maxaa isku geeyay gabdhihii saaxiibada ma labadooda? Soo laba saaxiib ma ahayn?
Waa taa la yaabanahay balaayada isku dirtay. Waxaa waaye Iyo maxaa la yidhaahdaa dee waxa midda kale Habboon uuray leedahay.
Macquulka nagu ciyaaraysaa.
Habboon uuray leedahay, hambalyo, maasha Allah, waa hambalyo oo noogu soo biirto waa guriga farxad noogu soo biirto waaye.
Had Habboon uur ku leedahay. Allah, maasha Allah.
Hase lahaatee
Marka mataa waxaa ka daran Sacdii gabadh guriga iskale waaye, maxaa islaantan kale oo gabadha isdagaalna sheegaysa?
Hadda iyada uuray leedahay dee, hadda waxa imaasho lahay ma jirto horta.
Hadda uurka ma xirnaa.
Fiiri,
Sacdii Habboon markii la dhaho labay kala yihiin.
Ah, laba ma kala ah.
Oo hadda dhinac badan adna martay.
May, maritaan maahaba, xuquuq ahaan labadooda anigu ii siman yihiin.
Way kuu siman yihiin.
Dee waa Meher iyo meher, gurigaas waxay wada joogaan.
Guri markii la dhaho.
Ma Sacdii guriga ka dhalatay? Waa may. Habboon ma gurigay ka dhalatay? Waa may.
Sacdii awoodda guriga waxbana joogto.
Hadda ha joogto, ha joogto.
Qofka intaad ka aqoon badan tahay ka taqaanid.
Hadda maanta Hadda maanta soo ma ahan habi, maxaa la yidhahdaa, xaaskaaga noqoto soo hadda xaaska
Kuma siman. Sheegaayo maanta iscadiya xitaa isku mid ma yahay, ma garat.
May, guri ahaan waa laga wada qabaa.
Guri waa laga wada qabaa.
Hada bis waa laga wada qabaa. La wiil walaalaha waxaa waa isla lalta ka wada qabto. Isku xuquuq waa xuquuqda marka laga hadlo.
Gabdhaha maxaa isku geeyey?
Niyahow, wax yaroo waxaa dhacday.
Hooy ma ogtahay?
Ha, way ogtahay, hooyo way ogtahay. Wax yaroo xuquuq yaroo waxaa ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, dee Habboona shalay dee uurkii wixii sheegtay. Hase ahaatee Sacdiyaa waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, anaa ku yidhi si caadi ahaan anaa ula hadlaya, waxaan ku yidhi dee quraacdaadu dee aada cunto macaan tahay, dee sidan weeyaan quraacdaadii kan way baxday jikadii aadee. Marka waa cunto macaan tahay, bal xogga jikadii ka yara caawiya, waxaan ku yidhi si private ugu sheegay.
Sacdiyaa ku dhahday?
Ha baxdee.
Haddee naag kale in loo adeejiyana se ku ogolaanayso adagta, ma garan.
Ha u baxdee, ha u sheegto, ha u tiraahda maami wuxuu igu yidhi cuntadaada macaan, cuntadaadaan rabaa, quraacdaadaan rabaa, sidan oo kan. Gabadhii way isqatartay, way is cuqdadaysay, qoorta isla galeen.
Dhib baada ka dambeysa dee.
Qoorta isla galeen.
Waxaasna gashay maba ahayn.
Ma fahanti? Dee ayadaa gashay, Sacdiyaa gashay. Aniga maadaama wax ayada aan private ugu sheegay oo si private ugu sheegay, private inay ugu haatee ee ayada privatekeeda ka dhigto. Calaa kulli xaal hadda sidii waxaa waaye hadda way baxday, waa kala xaliyey.
Sacdiya.
Waxaa waaye way joogtay jikadii, waxbay ku jirtay, maaqan jikadii ku jirtay.
Sacdiyaas naqaanaa ku Sacdiya utay Habboon iskuma fiicnin, Sacdiya isku fiican.
Jikadii ku jirtay. Bal la hadlo adigana, waxaad tirahdaa bal si caadi ahaan ula hadal.
Sacdiya la hadlo. Waa diyaar.
Caadi ahaan ula hadal, u tag bal orod.
Diyaar anaa Khayr badan.
Insha Allah, hay. Hay.
Sacdiyo sataba.
Fiican buu.
Maasha Allah, caafimaadka waran?
Waa ku fiican, maxaysaa?
Maasha Allah, wallah caafimaadka fiican tarta.
Haye. Baryahan intee jirtay?
Baryahan waa maqnaa ana.
Maxaa arooska si laguu sheeg waaba naxdaa islee.
Warax aroos la aroos ka sababa maskaxda iga wareeriye.
May, arooska waa mas-uuliyad weyn oo qofka korayso arooska.
Waxaan ka cararaysa waxaas maaha, ana waxaan rabay inaan iska noqdo free down oo meel walba iska aad, ma garatay?
May, arooskana ku fiican yaho, waa degeysaayo, waxyaalo badanaa ka nasanaysaa oo iskaabulnimada ku haysay.
Waxaa iskaabilnimo wallahi ka fiican malan koodhi.
May walaa ma fiicna.
Wax la sheegay maxaa baay?
Maxaa abo?
Maa maxay sheegay maxaa baay?
Haa abo, shalay maami iyo gabadha aroosada way jiifeen.
Wax buu ii sheegay.
Haa, markay jiifeen ani waa iska soo kacay, waxaan damce inaa cunto u horkariyo.
Horta gurigan aad leedahay ma ogtahay?
Waa ogahay abo.
Gurigan aad leedahay gabadhaas hadda soo guursaday ayna kaa xid ma ogtahay inaad ka xigtid?
Horta abo Maxamed, horta wax walba waa ogeed oo maamada si ay igu kacsaneed oo dhibti meesha
Dhibka dhan bad somaa gurigan, wallahi anu arka gurigan wax dhibka wado waa maamada oo guur iyo adduun dadka isku wareerisay.
Soo ma aha hooyo anoo wateydii waalideeba ii tahay anoo ku haayay dhib maba lahane ayaa shalay gabadhii isku buuqne.
Haye.
Buuqa isku buuqeen, hooyaa kusoo baxday. Hooyo markay kusoo baxday gabadha waxay u sheegtay inay uur leedahay.
Ee u sheegtay?
Haa, hooyo warkii way qaaday oo waxay u sheegtay maami.
La farxday. Waa og hooyo.
Maami aa u sheegto, maami anigii shalay gabadha ku daro u dadaalayo oo naag oo baryahan haddi dee maami sideedii igu rabay anoo dhaleenin oo wax walba igu haystay, wuu igu jeclaa soo maaha?
Maami inuu ku jecel yahay. Ambuu ii sheegay, taa wax qarsan maaha.
Maanta markuu maqlay in uur loo leeyahay, maami wuu isbedelay horta.
Macquul gal.
Wallaahi wuu isbedelo, anuu igu qeeliyey oo buuq iyo
Aduu kugu qeyliyey?
Cidda dhan ani uqdadi gelinaya dee abo waxaa dareemay gurigaanba in liiga rabin.
Kugu qeyliyey? Miyaan weydiiyey ama aduu kugu qeyli baa?
Anuu igu qeyliyey maami.
Oo hadda muxuu igu sheegi waayey?
Weli wuxuu igu sii dhehe gabadhaasaa muhiimada kaale oo boqorada guriga ka tahay. Okay, haba ka ahaataba, ha kaba ahaataba, uuray u leedahay soo maaha?
Ha.
Ani ma u diidaninbo, maanta barwaaqeeba noo wadaa soo maha? Guriga farxad wadaa.
Adduun maami muxmaraa miya inuu kaa doorto oo gabadh cusub soo guursaday?
Haa wallaahi.
Gabadh magaceeda horta soo guursaday?
Habboon.
Habboon Allah. Okay, gabadha la isma arkin intaan iyada.
Wallaahi.
Weli ma isqaban xitaa face markii la weli ismaan arkin guriga dee way imaadan baa la moojiye.
Maya abo, anigaba inaa isqabatiin maba fiicnaba. Saa anigii oo soo galbiyey shalay oo saaxiibo la ahaaye mas igu noqotay. Haddaa ogaya Habboonba inay horta naag isbedelayna ma jirtaba Habboon hadday isbedesho.
Habboon maa lagugu diray.
Maya, liiguma dirin, waayo way ujeedaa abo.
Walla meesha wax Iga qor meesha, wax kale kasoo bixi.
Wanaagaa u sameynaa, wax walba way ujeedaa.
Haddii gabar aa keentay, maya.
Maya, waxay isdhahdeen. Maya, waxay isdhahda uuraa leedahay oo hadda guriga adaa iskale oo ka talinaysid, laakiin taas igama heleyso.
Guriga ka talin kartaa.
Maamina soo maahanoo ninaan jeclahay u wanaagsan oo ninkaygu ah. Haddana hadduu naagta dhinaca marayba, dee anina waxa isku haynaaba jirinba, ana dhinacaygaa marsanaya.
Okay, maama.
Marka abo, istaji.
Ani maama sanata la kode, ani waan is arkaynaa.
Dhib ma laha abo.
Hay, dhinac hooyo Maya.
Haddana adi isdiyaari dee. Arooskaada maanta gabadhii aa lasoo dhaqdhaqaaya.
War ana arooska, war arooska haddaan rabno macuus wataan guri geliye, an waxaas waxaan qornay.
Maya, maya, ceeb waaye, gabadhi inaa soo dhaweysaa fiican markii lasoo galbiye. Inkastay dhahda aroos ma rabi, laakiin waa lasoo sharaxaya ayada.
Midaan ku Yaa dhahay? Ima dhayso.
Ha.
Waa khayr ba, taas waa ducabe ku ducaystaa inay diiddo waa wax lagu farxabe.
Marka adigaa ku diyaara, gabadha waa lasoo diyaarinayaa, nakeen.
Hay, dhinac hooyo dhib ma ka jiro?
Maya, maya, hooyo dhib ma ka jiro.
Bas ani igu daa.